Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 23-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wadaa beesha Warsangeli ama siyaasiyiin ka tirsan beesha Warsangeli ayaa ku dhawaaqay inaysan marnaba ka mid noqon doonin ama aysan la midoobi doonin maamulka SSC Khaatumo. Haddaba maxay ku sababeeyeen? Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa shacabweynaha ku dhaqan caasimada maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Lascaanood ayaa iyaguna digniin iyo weliba fariin isla socota u diray xildhibaanada ku matala Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee weliba ku sugan caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho in aysan tegin caasimada dowladda Puntland ee Garoowe, kadib markii Puntland ay casuumad u fidisay. Bal muuqaal iyo warbixin waan idinka wadaa, waxaana rabaa inaynu halkaas dul istaagno, welibana waxyaabo fara badan oo isku huursanna aynu caddayno. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waxaa masaajidada magaalada Muqdisho laga habaaraya kuwa iibsaday xero kalluun. Waa dhulkii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay iibisay. Waxaa la habaaray kuwii iibiyey iyo kuwii iibsadayba. Bal musiibadana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale hore. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno, siyaasiyiin ka tirsan ama waxgarad iyo siyaasiyiin ka tirsan beelweynta Warsangeli ayaa sheegay ama ku dhawaaqayba inaysan marnaba suurtagal ahayn inay ka mid noqdaan maamulka SSC Khaatumo. Bal waa kuwan marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Waa ma umalaynaya mid suuragala inay tahay.
Maxaa dhacay?
Mana dhici karto sabab ay ku midoobaan hadda Maakhir iyo Khaatumo. Maaragtay, dabeecad ahaana isma qaadi karaan, deegaan ahaana isma qaadi karaan. Marka la eegona kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha iyo qaabka ay hadda wuxuu u jiraanna laguma midoobi karo.
Dabeecad ahaan maxaa ka wadaa?
Dabeecad ahaan waxaan ka wadaa deegaanku, dadku waxay isdhexgalka bulshada oo dhinacyo badana markaa ka eegtid, maaragtay, aad bay u kala duwan. Aniga fikir ahaan saan qabo.
Soo dad wada dhashay maaha?
Maya, dhalasho laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa wax wada dhisashada iyo wax wada lahaanshaha. Anigu waxaan aaminsanahay inaanay ku midoobi karin, waayo Sanaag iyo Haylaan waxay ka tirsan yihiin Puntland. Puntland hadda kama guuri karto, Sanaag iyo Haylaan kama guuri karaanoo meel aanay hubintideeda aanay hadda, waayo Khaatumo weli iyadii baa ku meel gaara, iyadii baa weli aan settle noqon. Mustaqbalka dambe markay settle noqoto oo maaragtay iyadoo dhisme dowladeed oo nidaamsan, wixii wada hadala waa dhici kartaa, laakiin waqtigan iyo waqtiga dhow.
Laakiin soomahan Khaatumo waxay u baahan tahay.
Runtii waa warbixin saliimah ayaan filayaa, waxaana filayaa inaad ka bogateen ama aad si wacan u fahanteen. Haddii ay tahay siyaasiyiin, haddii ay tahay waxgarad iyo cuqaal, haddii ay tahay dhalinyaro iyo weliba haddii ay tahay dadka rayidka bulshada ee kasoo jeeda beelweynta Warsangeli, mid walbaaba waxa uu ku celcelinayaa ama uu ku sheegayaa inay waqti xaadirkan aysan ka go'i karin dowladda Puntland oo ay ka tirsan yihiin Puntland oo ay wax la qaybsadeen. Runtii waa warcad qofku yidhi anigu waxaan ka tirsanahay maamulkaas ayaan ka mid ahay oo aan ku jiraa. Warka wuu ku caddeeyey. Warka mana fiicna in laysu hoosaasiyo ama xaqiiqada dhabta ah mar kasta la dulmaro. Waa sidii uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay ka tirsan yihiin Puntland, mana noqon karto in si toosa loo abbaaro oo lagu yidhaahdo kasoo go'a Puntland oo annaga noo kaalaya. Waa in marka koowaad Puntland la sii maro, lala fadhiisto, lala wada xaajoodo, lala hadlo, kadib iyaga loo tago. Runtii waa hadallo cadcad oo waadixa. Siyaasiyiintana waad dhegaysateen ayaan filayaa, garaadadana waad dhegaysateen. Marka runtii waxaa fiican inaan Puntland aan laga gagaban ama aan laga warwareegin. Waa in si toosa loogu tago. Waa muhiim, waana muqadas In lala fadhiisto madaxda Puntland, runtana loo sheego. Haddii Puntland laga go'ayana, waa in si cad oo waadixa, weliba maalin cad loo kala gurto. Waxayna ogeen doorashadii ka dhacday dowladda Puntland, 17 xildhibaan yaa soo xulay? Miyay iska tageen meesha? Warar ayaa suuqa la geliyey in Siciid Cabdulaahi Deni uu Garowe ka aruursaday. Waa been, anaa idin xaqiijinaya. Waa la soo xulay, dad baa soo xulay, weliba aanu garanano, welibana aanu ognahay. Marka in laga dhuudhuunto xaqiiqada dhabta ah, runtii runtu marbay dacarta ay ka qadhaar tahay. Aynu ka gudubno, waxba kusii fogaan mayno halkaas. Aynu u gudagalno shacab weynaha ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda maamulka SSC waa Laascaanood. Fariin adag oo cajiib ah, welibana degniin wadata, ayaa waxa ay u direen xildhibaanada ku matala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, inaysan marnaba tegi karin ama aysan ka degi karin Garoowe. Muuqaalkooda aynu wada daawanno, kadib ayaynu xaqiiqada rasmiga ah u gudageli doonaa.
Noqonayaan SNC hadday noqon waayaanna, annaga nama matelaan, shaqana kuma lihin.
Horta wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay oo de haddii ay soo tagaan, waxa weeyaan waa xildhibaano Puntlandna bay ku shaambadaysan yihiin, hadday joogaanna waa xildhibaano SSC. SSC iyo Puntlandna xaqiiqatan horta anigoo aan dee kala fogaynaynba waa laba maamul oo walaala ah.
Warqaddaa waa u baahnayn, waana ku faraxsanahay. Maanta wax walba kala caddaanayaan, inay reer SSC matali doonaan xildhibaanada SSC iyo inay reer Puntland noqon doonaan waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Wax badan baa la xantay oo layidhi SSC waxaa lug tahay xildhibaanada reer SSC. Maantay caddaan doontaa inay 6dii February garab maraan oo ay Puntland ka degaan oo xaroodaan, iyo in ay niman SSC u maqan oo danta SSC ku maqan noqdaan. Maanta la arki doonaa.
Oo aan taagnahay 6da February, isimadu go'aankii ay gaadheen maamulka goonisutaagga maamul goboleedka SSC.
Waa tahay, kuwanina waa shacabka ku dhaqan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waxaan filayaa waa daawateen. Dhammaantood waa isku hal mowqif, waana isku hal eray, waxayna ka midaysan yihiin in xildhibaanada ku matala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuna sugan Muqdisho aysan Garoowe ka degi karin. Waan gartay, waan fahmay. Haddaba aynu xaqiiqada dhabta ah u gudagalno, in yarna aynu dul istaagno. Horta waa lagama maarmaan in xaqiiqada runta in la taabto. Haddii aad igu jeclaanasaan runtana igu jeclaada, haddii aad igu nacasaanna igu naca, laakiinse mar walba anigu halkaa waxaan u fadhiyaa xaqiiqada dhabta ah iyo in wixii runa ee jira inaan idinla wadaago. Anigu munaafiq mehi, waxba ma qarqariyo, waxna laabta kuma qabsado, cidna colaad uma qabo. Habeen kasta marka aan seexanayo laabtaydu waa saafi, anoo hal qof wax u qabo wallaahi ma seexdo. Aynu u gudagalna haddaba warbixinteenna rasmiga ah. Dadkani waxay ka hadleen xildhibaanada ku sugan dowladda federaalka Soomaaliya inaysan marnaba ka degi karin caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. 3 casho ka hor warbixintaydii waxaan idinkula wadaagay in dowladda Puntland casuumad ay u fidisay xildhibaanadii laga soo doortay gurigeeda ee ku sugan dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii dadkani fikirkooda ayay dhiibteen, laakiinse dadkani khalad ma leh. Khaladka waxaa leh dadka majara habaabinaya ee ku guuraya shacabkan. Runtii ma fiicna in daaha gadaashii laga soo hadlo. Waxaanu ogsoonnahay in xaqiiqada dhabta ah laga lexlexanayo, welibana in Puntland loo tago, lala hor fariisto, laga dhuumanayo. Waa marka koowaadee, xildhibaanadan waxaa laga soo xulay Puntland. Awal markii horeba Laascaanood lagama xulin, Puntland ayaa laga soo xulay. Waa ta koowaad. Arrinta labaad, Puntland iyo SSC dee weli may kala guran. Puntland iyo SSC weli may kala guran. Inta lays hor fariistay, lays hortegay, lama kala guran. Waxaanu ogeen 17kii xildhibaan yaa soo xulay? Yaa soo xulay? Idinkaan idin weydiiye, yaa soo xulay? Madaxweyne ku-xigeenka maalinkii la dooranayay ama xildhibaanadan la dooranayay waxaa la lahaa nama matalaan annaga, nagama tirsana, annaga ma nihin, meelahaasaa laga soo arooriyey, waanu xadh ka kala furanay. Haddana markii la doortay waa loo kala dhowmanayay. Xataa heer waxaa la gaaray in loo tago Loo hambaliyayo sida sawirada halkan idinka muuqata. Haddaba Ilaahaybaa inaad dilayee, runtu way qadhaadhahay. Marmarka qaarna waxaa fiican inaad bulshadaada aad runta u sheegto oo aadan waxba aadan u qarqarin. Xildhibaanadan haddii ay tagaan Garoowe iyo Puntland, Hargeysa may tegin. Cadowga Hargeysa jooga iyo Garoowe kuma sinna. Garoowe waa ninkii shalayto dhiigga iyo dheecaanka iyo naftaba ku horeeyey. Waa sax, maamul gooniya oo SSC Khaatumo la yidhaahdo ayaa tahay. Xasan Sheikh wuu ku bahdilay, lugta hoosteeda ayuu ku geliyey, welibana waxa uu diiday inuu ku aqoonsado. Laakiinse Garowe iyo Puntland waa tii shalayta ku dhimanaysay, dhowrka kun ee ciidanka ahna ay ka joogeen furimaha hore ee dagaalka. Haddaba haddii ay ka degaan Garoowe, Garoowe waa halkii laga soo doortay. Doorashada dambe, haa, doorashada dambe meel laga dooran doono Ilaahay baa og, laakiinse hadeerto xildhibaanadan waxaa laga soo doortay Puntland, waxay ku jiraan dastuurka Puntland. Waa inay marjica halkaas ay u laabtaan, la tashiyo ugu tagaan. Laakiin doorashada dambe halka laga dooran doono Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Mar walbase waxaan ta'kiidinayaa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee waadixa ahaa: yaan laga dhuudhuumanin Garowe, yaan Puntland laga dhuudhuumanin, ha la hor fadhiisto, ha lala hadlo, hana lala xaajoodo. Waxaad arkaysaa dad meelahaas kasoo qaylinaya. Haddaad aragtaan dad qaylinaya oo meelaha ka qaylinaya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhex hadlaya. Ninka maanta Xasan Sheekh Maxamuud soo dhowaysanaya, Garoowe iyo Puntlandna ka cararaya, runtii isaga ayaa cirka roob ku og. Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogsoon yahay hal kartoon oo dawo ah inuusan keenin Laascaanood, 900 ayaa ku dhimatay, halka 200,000 ay ka barakacday maalmihii ay xaaladdu xumeed. Halkay ayuu jiray Xasan Sheekh Maxamuud? Ma Xasan iyo Garoowe ayaa kuu siman? Maalinkii xaaladdu ay adkeed 200 oo qof ayaa barakacay bannaanada, roobabka, kaneecada, dabayshu, dhaxantu ay ku dilaysay. Wuu awooday inuu hay-adaha deeqaha bixiyo soo fasaxo in dadkaas mucaawimo lasoo gaadhsiiyo, welibana la garab qabto. Iska daa inuu u soo diree 800 ee meesha ku dhimatay burburkii iyo dhaawacyadii, ayaa waxa uu yidhi 30 qof oo keliya ayaa ku dhimatay. Haddaba marnaba yaysan ku sinaanin Muqdisho, Hargeysa iyo Garoowe. Arrinta kale ee weliba cajiibka leh ayaa ah, waa hal su'aal aan idin weydiinayo: ma aragteen madaxda ugu sarsareysa ee maamulka Khaatumo oo Puntland dhaleecaynaysa ama Puntland ka hadlasa ama leh Puntland dhibaatadaas iyo dhibaatadaas ayay nagu haysaa? Waa maya, ma jirto. Haddii ay Puntland ama Garoowe ay dhibaato ku hayso SSC Khaatumo, madaxdu waa inay hadlaan oo aysan dadka hoosaasin, xaqiiqada dhabta ah iyo caddaynna ay la yimaadaan. Laakiin ma aha in marba dad aan waxba ogeen, siyaasaddana aan fahansaneen loo soo dhex maro shacabka reer Garoowe. Aynu ka gudubnay warbixinteena u dambeysana, waxa ay ku saabsan tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidada ayaa laga habaarayaa ciddii iibsatay dhulkii Xero Kalluun, kaas oo weliba ka mid ahaa masaajidka sawirkiisu halkan idinka muuqda. Runtii masaajidka halkan idinka muuqda waxa uu ku jiraa dhulkii ay iibsatay dowladda federaalk Soomaaliya ee Xero Kalluun, waxaana lagu ballamay in la dumiyo masaajidkan, welibana dhulka la dhigo, hadhowta wixii la doono ha laga fure. Laakiinse jameecada markii laga baxay ayaa habaar loola fadhiistay dhammaan kii gatay, kii ka iibiyey, ganacsatadii dhammaantood, in Ilaahay maalka, xoolaha, wax walba inuu Ilaahay uu ka qaado, sababtoo ah beydkii Ilaahay ayaa maanta la iibsaday oo la duminayaa. Hawshu waxay maraysaa mayd iyo meelo kale iyo dadkii noolaa iyo xaafad walba iyo qof walba. Masaajidada waa la duminayaa, sababtoo ah dan lacageed ayaa laga dhex arkay. Markaasaa daraaddeed waa sida iska dhaadhiciyeen, wax faa'iidaha ma keenayaane, ha la dumiyo, ha la burburiyo. Waana masaajidkii, waana beydkii Ilaahay. Masaajidkani waa ku daayay, laakiinse waxaan ka baqayaa habaarkaas culimada, masaajidka, beydkii Ilaahay iyo weliba salaadihii munaasibka ahaa markii laga baxay in la habaaro. Ilaahay waxba lama aha inuu isla markiiba habaarkaas uu aqbalo, dadkaasina ay ku dhacaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intii ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.